Guddiga halkan nala fadhiyo oo panelka waxa weeyaan nagala soo qayb galay madashan dood wadareedkan amba doodan aqoon isweydaarsiga ku saabsan shaqo abuurka iyo maarata ka qaybgalka dhammaystiran oo dhalinyaradu ka wada qayb qaadanayso goobaha shaqada iyo arrimaha bulshada, khaasatan waxa weeyaan bulshooyinka matalaadda fiican haysan, bulshooyinka aynu dhexdeena faquuq wuxuun faquuqa ka muujino baynu maanta waxa weeyaan u qareemidooda iyo caqabadaha haysta mawduucaynu ku saabsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa number one innaga waxaa ugu sarreeya waa Qur-aanka, marka labaadna waa dastuurka aynu degsanay. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa labaad baa wuxuu qabaa inay dadka siman yihiin reer Puntland. Qabiil gooniya iyo reer gooniyo horta la yiri dastuurku uu xusay ma uusan jirin, laakiin dastuurku waxa uu qabaa waxyaabaha inta badan xeerarka la sameeyane mar walba waxaa laga dhambalaa dastuurka laga dhambalaa. Wax kastoo la samaynayana waa inay waaqiciga ku salaysan yihiin oo shareecada Islaamka iyo dastuurkeenna ay ku qotomaan. Xeer iyo bylaw la iska samayn karo ma jiro aan dastuurka iyo shareecada Islaamka aan ku qotomin. Marka horta ma uu jiro xeer dhigaya dadka la hayb soocobaa waxaas iyo waxaasi ay u go-an yihiin. Dastuurku siduu qabana aad wada ogtihiin, dadka Puntland waa siman yahay. Isla markaa waxa keliya ee dadka laga soo reebaa waa dadka nugulka, haweenka, caruurta iyo dadka nugulka ee maxaan kuu sheegaya handicapka ama qof waalan aan isdaryeeli karin ama maxaan kuu sheegaya dadka dhagahala, dadka handicapka iyo caruurta, oo sababtoo ah inahaas un. Marka wax walba oo markaa xeerku qorayo ayaa laga dhambalaayo xeerar loo sameeya wax kastoo dastuurku qorayo. Marka sidaas la adligaysa u jirin waxyaabaha kale aan ka hadlayno oo ah dadka nugulkaani dhammaan xeerarkooda way diyaarsan yihiin, waana la wada baasgareeyey, hadday ahaan lahayd da'yarta, hadday ahaan lahayd dadka maxaan kuu sheegayay naafada ah iyo wixii la halmaala. Marka sidaas la adligeeday dee meeluu ku qoran yahay aysan jirin qabiil hebel ha loo sameeyo, waxaas ha loo sameeyo.
Xildhibaanada Puntland hadda waxaa loo qorsheynaya inay qof iyo cod ku soo baxaan. Su-aasheeda hore waxaan ku weydiinayaa, xuquuqda Puntland waa loo siman yahay, waa adiga qodobka soo daliishaday. Tan iyo 89 8-dii markii la doortay Puntland bandhibaan matalaad kuma lahayn. 66-ka bannaanku ka jooga, golaha fulintana bannaanku ka jooga, garsoorka.
Yidhaahdaa xeerka shaqaalaha ee dowladda ama rayidka ah, law number 2 December 2022 ayaa baarlamaanku reviseka ugu dameeyay, amendment ku sameeyeen. Xeerna waa xeer ilaa 11-kii soo jiray oo hadda ay gabagaba marayso in amendment lagu sameeyo. Isagana waxaa lagu maamulaa shaqaalaha aan dowladda ahayn ee private sectorka ama hay'adaha aadeen ama shirkada ka shaqeeya. Labada xeerba marka la fiiriyo sida standardka xeerarku u qoran yihiin, habraacyada shaqada waxay u qoran yihiin inay noqdaan habraacyo shaqo oo loo siman yahay, merit based process. Ma la fuliyaa iyo ma loo maraa waa applicationka wax kale waay, laakiin xeerka aan haysano oo dowladeed wuxuu u qoran yahay in loo sinaado shaqada laguna saleeyo ku habboonaan, khibrad iyo waayo aragnimada qofka, based on competence. Labo, marka laga hadlayo sida loo fulinayo, waxaa jira habraacyo tafatiraya habka fulinta xeerka. Kuwaas waxaa si hoose loogu qoraa, marar badanna la fuliyey, in affirmative action ahaan number gaara la yidhaahdo numberka ama kursiga waxaa u tartami kara xaafaddaas, ama mararka qaarkood genderka loo xiro. For example, hadda markii mashaariicda World Bank laga shaqaalaysiinayay shaqaale CAB ku jidhay 2015, 20% baa waxaa loo xiray haweenka iyo dadka minority-ga ah. So haddaan aniga u tartamo, eligible uma ihi, cidda eligible baa keliya qaadanayso. Dhinaca marka shaqo qorista, Horta waa inaan fahamka guud fahnaa xeerarkeenu inay u sinaansho ku salaysan yihiin, fulitaankana maadaama duruufo gaara ay jiraan oo daahfurnaantii shaqo qorista iyo habraacyadii dhan aanay sidii loogu talagalay loo fulin, annaga wasaaradahan waxaan awood saarnaa in la maro in qondo gaara loo xiro. Ma aha keliya shaqo qorista, sidoo kale masaariicda dhinaca protectionka. Haddii la yidhaahdo degme e dadka helaya mashruucan ka qayb qaadanayo aan koota gaara loo xirin, mushkilado badan baa ka imaanayo, dee inta xoogganeed baa qaadanaysa. Hadda mashruucu ugu dambeeyey aan sanadkan gudihiisa ka daafurnay Qardho ka socda, number gaaraan u xirnay oo ku niri lambarkan keliya dadka minority-ga ah ayaa leh, way ka faa'iidaysanayaan marginalized groupka o dhan oo ay ku jiraan dadkan.
Markeenii hore aan Gaalkacyo joognay, team baa ahayn, aniga gabar baa ahayn. Focus waxaan saari jirnay inaan dhallinyaradeenni dib ugu celino oo ah yacni inay wax qabsan karaan, inay wax baran karaan, inay noloshooda sii horumarin karaan, ay samayn karaan. Awareness badan baa samayn jirnay, si gooni iyo si gaara dhallinyaradeenna ula fiirsan jirnay. Hadhow markii mashruucu annaga naga dhammaaday oo aan faa'iidadiisa aragnayna, sakinkii markii lasoo xayeysiiyey, dhallinyaradeeni intii aan garanaynay oo dhanna ayagana waa la wadaagnay. Meeshan annaga waa ku faa'iidnay shalay, heerkaas ahayn, maantana heerkaasaa ku noqonay. Idinkana waa ku heli kartaan horsa annaga maanta horumar ugu sameynan, idinkana uga samayn kartaan. Marka ka faa'iidaysta, idinkana waa la wadaagna ayagana.
Horta anu shakhsiyan ma ahay dadka aaminsan minority baa tahay. Caqabaduhu waagi hore way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa caqabadaha waagi hore labay ahaayeen. Midna waxay ahaayeen annaga, midna waxaa dadka kale. Caqabadii dadka kale waa ka soo gudubnay oo dee waxay noqotay wax walbo lagu dhaho qof kartiisa iyo ragnimadiisa iyo aqoontiisa waa gudbiya. Tii dambe annagaa isku noqonay oo dee intii yartaad wax naga baratay baa xataa marka qaarkood aniga lugaha isku dhigay. Marka fursadaha iyadoo aan loo sinayn oo dee la wada ogyahay dadka xitaa mataqaanaa marka magaca guud laga yimaado lasii kala qaadqaado, fursadihii looma sinaa, waa ogahay. Haddana dee ugu yaraan waxaana dad ka soocan iyaga waxay ahayd mataqaanaa in tixgelin gaarna la siiyo oo mataqaanaa dee qofka xitaa haddii aan mataqaanaa qabiil wax lagu soo xulin, xitaa kartidiisa in lagu soo xusho soo magaca la hubinayo. Marka challenges markay noqoto, qofkii mataqaanaa arkay oo dadkaa ka mid ah unbaa dareemi kara challenge inay ka sheekeyn karaa, sababta anagaa soo aragnay. Anoo hadda meelo badan baa ka shaqeeyey, wasaarada waa codsaday shaqooyinkooda, hay'ada waa codsaday. Meelihii u badnaa aan ka shaqeeyay waxay business private bay ahaayeen. Maadaama private la isku qaadanayo, qofka aqoontiisa iyo muxuu bartay iyo mataqaanaa muxuu ka shaqeyn karaa. Laakiin meelihii kale oo public ahaa waxa waa ka waayay, codsadii xataa waa laga sii jawaab waayay. Marka taas waxaan leeyahay waa arrin guud oo jirta oo dadka dhan maaragtay wada haysta. Marka maadaama caqabadihii aan wada aragno, solution waxa looga baahan yahay waa dadka weeye oo mataqaanaa wax ka qaban kara inay arrinta wax ka xaliyaan. Anigu shakhsiyadeyda waxaan aaminsanahay, horta nin dadaal ku yaryahay ma ahay marka wax la raadin jiray, laakiin waxaan aaminsanahay in mataqaanaa mar walba problemka haysta oo ahaa garab la'aan. Soomaali waxay tiraahdaa xiniyo kuwa kugu jira ma kuwa kugu garab taagan.
Waxaan isku dooran jirnay doorashada haddeerta golaha deegaanka, shaqsi lama dooranayn, xisbi baa la dooranayay, team team aana la iskugu xiriyay. Marka A A B E C dana saasaa keentay in la iskugu qoro. Laakiin democratizationka ama marka hataa la sharaxayo waxaa la dhahaa one person one vote. Waxaan gaari doonaa mustaqbalka meel oo xildhibaanka lasoo qoro, qofkii Ciise la dhaho xildhibaan Aaminaa sharaxan, seji hebel ay ka sharaxan tahay ama degmo hebel ay ka sharaxan tahay. Markaas waxay noqon doontaa in dadkii maaragtay u codeeyaan qofkaas ay u codeeyaan. Waxaana rajaynaynaa in bulshadu maaragtay wacyigelinteeda la balaariyo oo qofka loogu codeynin qofkaas waa qabiil hebel ama madhibaanku way madhibaan bes ugu shubin, ay noqoto in qofku bulshadu saameyn uu ku leeyahay loogu shubo, dadka la yaqaano, qofka soo sharaxaya dad quality inay noqdaan, inaan dadka ku doorano maxay qabanayaan, hadafkooda maxay siyaasadeed maxay tahay, horumarinta maxay bulshada u qaban karaan, maxay ka damacsan yihiin, horey maxay usoo qabteen oo la taaban karo.
Sida hadda nabadoonku sheegay, waa matalaad la'aan. Wax la yidhaahdo ma jiraanin, fuquuq iyo takoor midna ma jiro, waa matalaad la'aan. Gobolkan dadka jooga ee aad minority-ga leedihiin ee adduunkana looga yaqaano 0.5-ka matalaad kuma haystaan Puntland. Taas waa xaqiiq. Aniga haddeer markaan ka hadlo, anoo dhallinyaraa baan Puntland soo galay.
Ganacsi baan ku bilaabay, muddo badan baan soo shaqaynayay. Cimrigaygii kala bar markaan marahayo, waxaan u dhaaqay inaan dadkaan u qareemo. 15 sano baan volunteer ah anugu, aan Puntland baan joogaa. Edhikaaradaydii hay-ad aan la soo shaqayn waa yarta, volunteer baan kusoo shaqaynayay. Ma helin marka anigu taageero iga sarreysa oo aan ta cabashadeeda u gudbiyo, aan idhaahdo war madaxda igu geeya, maanta ma helin.
Ugu muhiimsan oo hadda laga hadlayo saaka waxa waaye fellowship. So marka dadka markii fellowship see loogu sameyn karaa, waxyaabaha ugu muhiimsan oo saaka la rabo in laga hadlo. Siyaasaddu marka in laga hadlo oo soo gasho kama maqnaanayso, sababta qofki in loo sameeyo shaqo abuur waxa soo gelaya qofkan shaqo abuurka marka loo sameynaya, yaa u sameynaya? Waxa uu sameynaya wax haddii la yidhaahdo waa dowladdii, local NGOski, international hadday noqoto, haddii xataa private sector mataqaana ay sameynayaan. So marka intaan anigu horta programkan ku dhex jiray, waxyaabo badan baan bartay, dad badanna waan bartay. Puntland oo aan ku dhashay iyo Garowe aan ku dhashay oo ugu yaraan lix ciyaal ku dhalana waa joogaa. So marka ilaa iyo heer madaxweyne anoo u qareemaya waa gaaray. Caqabado badan baana iga qabsatay, ay ka mid tahay maanta markaa meeshaa gaaro, qof muhiima aan la kulmo, aan wax badan isla soo meeldhigno, inaan qofkii dib dambe u arki waayo, inta ka sokaysa iga hor istaagto. Qofka markaa dhahdo waxbaa la qabanaya, waa in dhibkii la sheego. Haddii maanta dhaawac igu yaaro, uu dhakhtarku intuu ID nagu shubo ii duubo, hadduusan dhayin, almost ma shaqaynayso daawadii. Waa midaas. Midda kale waxaa qofka marka uu yahay dhalinyaro, yahay aqoon-yahan, waxa laga hadlayana uu yahay dadkiisii oo leeyahay see wax loogu qabanaya, waxaad dareemaysaa qofkaas inuu uga hadlayo si morality ah. Sida dadka kaleto waxay uga hadlayaan nin ideology, laakiin qofka morality buu uga hadlayaa. Jaamac suu uga hadlayay Maxamed, anigu isku si ugama hadlin dadka kaleeto, waa ka duwanaha. Sababta tahay anaga wixii annaga noqosaysaa xanuunka annagaa dareenay. Waxyaabaha daaya laga dhawaajinaya waxaa ka mid ahaa dadkan waxbarashada way ku hooseeyaan. Almost waxaa u malaynayaa 10kii sano u dambeysay iyagaaba ugu sarreeyeyba. Hal subax baa Maxamed iyo anu jaamacadda ka wada baxnay, batchkaygii galaasay keliya 11 arday ahna. Inta galo galaasada kale haddii laisku kusoo dardaro, hal subax baanu kaga baxnay 30 arday. Ma la dhihi karo marka waxbarashada waa ku hooseysaan. Reerka ugu yaroo maanta 10ka qoys ka kooban, shan ka mida waa jaamiciyiin. Gurigayga haddaan kasoo bilaabo, shan ka mida waa jaamiciyiin, 10 baana. Marka lama dhihi karo waxbarashadii baa lagu hooseeya ee fursadihii baan loo sinayn. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka u qareemayaasha ah marka ay u qareemayaan waa inay fursad siiyaan dadka ay u qareemayaan laftirkooda.
Horta runtii arrintan la xiriirta dadka la heeb sooco waa arrin aad u adag, mana fahmi karo qof hadda tusaale ahaan intuu soo fadhiistay ama shir ama qof waraystay, ilaa qofka uu bulshada intuu dhex galo uu ogaado waxay ku sugan yihiin. Kama hadli kadhi shaqo la'aanta ama siyaasad ama waxaa gooni gooni haddaa uga hadashid adaa ku wareeraya. Marka waa wax aada u weyn. Anu cilmi baaris baan sameynaynay 2023kii bay ahayd. Waxaanu marka baaraynay maxaa bulshadaanu doorashooyinkii dhacay ay ugu soo bixi waayeen. Su-aashu taasay ahayd. Marka toddoba lix degmo oo ka mid ah Puntland oo Boosaaso, Qardho, Garowe, Goldogob, Gaalkacyo, Bursaalax oo meelaha ay ku badan yihiin baan tagay. Marka dadka deegaanka joogay baan soo wareystay oo aan inta badan weydiinay see wax u dhaceen macnaha. Marka markaad bulshada dhex gashay waxaa ogaanaysaa wax aada uga weyn waxa aad raadinaysa inuu jiro, wax aadan fili karin macnaha bulshada dhexdeeda. Hadda tusaale ahaan markaan doonaya inaan dad waraystay aan raadiyay, Cabdiraxmaan waraystay iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdir labadaba, markaan dad dowladda ku jira oo wasaaradaha ka shaqeeya aan raadiyey oo ka waran aan ka waayo wasaaradihii, oo qof wasaaradda la yidhahdo nin baa ka shaqeeya wasaaradda heblaayo oo aan waco aan dhaho reedhe agaasimaha tusaalahaan maxaa la yidhahdaa shaqada ama agaasimaha meesha ka shaqeeya, yidhahdo nin cidna kama shaqeyso, laakiin waxaan ku arkay wasaaradda heblaayaa nin maalin ku arkay wasaaradda heblaayaa nin ka wacay, markaasuu yidhi ninka uu sheegayo makhaayad buu ka shaqeeyaa. U fiirso, waxaad dareemaysaa marka inay ka maqan yihiin dhammaan wixii meesha ka jira oo dhan bay bannaanka joogaan. Tusaale ahaan booliskii oo kale waan weydiiyey booliska dad taliyaala ma jiraan buu yidhi, maxkamadaha ma jiraan dad madax ka ah degmaba ha noqotay ma jiraan. U fiirso marka bulsho qol lagu xiray oo la yidhi kadibna Maxaa shaqalaan u noqoteen? Maxaa siyaasadda ugu soo bixi weydeen? Xaggee jirtaan la leeyahay. Waxaa aada iiga yaabiyey waxaa ka mid ahaa anoo wareysanaya nin jooga meesha la yidhaahdo Bursaalax. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, waxa adu hadda ka sheekeynaysa haddaan hadda kuusoo koobo." Marka arrimaha arrinta hadda uu ka hadlayay oo faquuqa tusaale ahaan, wuxuu yidhi, "Adigu hadda shakhsi baa tahay, ka soo qaadba meel baa shaqo u doonatay. Waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "walaalka inuusan ka shaqeyn meesha, adeerkaana uusan ka shaqeyn, abtigaana uusan ka shaqeyn, laakiin maadaama qabiilo kala duwan aad ka soo jeeda adigu, waxaa laga yaabaa nin ilma adeer labaad tihiin oo madaxaa jira ama meeshaa ka shaqeeya, xog baa keeni kartaa, wuu ku geyn karaa, wuu ku damiinan karaa. Waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "qof walaalka saaxiibkiisa baa laga yaabaa inuu jiro oo institutionka joogo, kadibna qofkaas uu halkaa, maadaama networking waa garanayna, waxba hadda isu qaran mayna meesha shaqa waxaa lagu helaa Puntland ama Soomaaliya oo dhanba waa networking, marka inuu halkaa kaaga xidhiidhiyo." Ka warraba bulsho dhan oo ilma abti, ilma adeer, ilma walaalo dhammaan hal meel lagu wada xiray, oo hadda tusaale haddaan bankiga lacag u doonto, buu yidhi, qof i damiinta aan helayn. Hadda bankiga baan doonaya lacag inaan ka qaato, qof i damiinto oo ay yaqaaniin, ama ganacsada ha noqdo ama siyaasad ha ku jiro ama meel un ha jooge, uusan ba jirin.